Waryaa, hooyada ma tusinay ya? Hooyada ma ii kacelinaysa ani mise qof ii kacelin karaa ani? Soo hooyada ula hadashaan si hooyada
Maanta aabahay waa u sheegay wixii saas u ogaaw.
Maxaa u sheegay ani? Abbaa muxuu iga qaadaa ani, waryaa? Ya aabbaa muxuu iga qaadi karaa ani?
Muxuu iga qaadi karaa?
Ya, Muxuu iga qaadi karaa abbaa ani? Mar dambeeta le haddaa ay hooyadii meesha maraysa le aa fiirisid ballan halkaas wareega.
Aa fiirisid.
Bax, alaabta dhaq, dhaqso.
Guriga ma dhow adaa ka bixaysa saas u.
Ani ma guriga ka baxay? Ani ma saas ilaali, waryaa? Ana idada mas ilaali, waryaa? Dhaqan xumaas yaa ku baray? Wallahi hooyadeen waxay dhahay beerka garaac, beerka kaa garaaci doonaa.
Beerka garaac.
Wir le aaga daba hadala wir. Hooyo haddee ku dhashay edeb darnaa, akhlaaq xumaa.
Saa u galna garan mayno. Innagii baa dharka ayaga wasakh yahay.
Oo ma iska siibta hadduu wasaq yahay? Armaajadaas way buuxdaay, dhar la-aanna kuma hayse. Halkaas soo fariiso.
Xiyo kiniiniga.
Kaniinigan hadda madaxa i xanuunaya, anaa soo gatee.
Muxuu kula xanuunayaa madaxa?
Adiga i xanuujiyey madaxa.
See kula xanuujiyey?
Maxaa ka doontay guriga Cabshugri? Ilmada kaama jiraan, Cabshugri kuma qabo.
Ma anaaba i haysataa?
Maxaa ka doontay xaafadda Cabshugri? Intaa tagtay aad ugu qaylinaysaa dadka dadow. Kuma soo raadsada Cabshugri, kuma soo ag istaago.
Kemee soo raadsan?
Cabshugri.
Kemee soo raadsan?
Cabshugri.
Markan maalin kasta markaan baxo hoos taagan, hoos ka qabtaa?
Darisaan ana dabaqan ugu dhegan ay degan yihiin.
Muxuu Halkaa hoose, dukaanka hoose ka qabtaa?
Dukaanka macdaa leh.
Muxuu ka hayaa dukaanka? Dukaanku gadaasa.
Adiga dukaanka intaa ka baxday Adi maxaa gurigiisa ku geeyey?
Dukaanku leeyahay.
Gurigiisa maxaa ku geliyey?
Maxaad u ka doontaa?
Maxaa ka doontaa? Maxay tahay? Ani ilmaa iga joog, wiilkaa shalay burinaysay, cunuga yarkaa aa shalay iga burisay aa xaafadaas degan.
Ilmaa iga jooga. Ilmaha baadiya u dir.
Uma diraayo baadiye.
Baadiye gee ilmahan.
Ma u diraayo. Maadaa dhalay markaa baadiye geenayo?
Ilmahan khaatu bilaahi baan ka taagana.
Markuu inta joogana qaati bilaa ka taagan tahay, markuu aabihiis la joogana.
Halkaana loo qaatay, halkaana loo qaatay.
Ay waa soo celinaa.
Ha igu ciyaaro, meeshaasaa loo qaatay.
Ku ciyaaro ma arki kartid markay aragtay haraanti iyo juga u qarinaysaa waayo.
Halkaan laftigeeda niyahow isagii baa soo lalaya.
Fiiri, dadka islaamka ammaan ha kaa helaan ninkaasayto waxba isku darsateen malahane.
Aniga horta Aniga maxaa anaa meesha anigu aan kaa haysan lahaa oo aad aamusi lahayd oo xishoon lahayd ba anigii haystaa miya?
Maxaa ku haysa? Waa lisoo wacay, waa laii kaa dacwanaya. Hodan ninkaaga iga cish waa ceeb.
Haye, maasaa ku soo wacay?
Maya. Walaashiis baa isoo wacday.
Walaashi maxay rabtay?
Waxay tiri ninkaaga gurigeena intuu imaaday boo nacaayay.
Kaba hagaab yaalla markaan gelayay.
Kabahayga?
Ha, inaan luuq meel kaga jira aan umalaynaya, wallahi waa ka shakisan.
Waa Maxaa anii gurigaasi keenayo?
Kabahaaga kaba u eg baa hor yaallay.
Waa igu khafiiftay Marka walaal waad khafiiftay, ma ii sheegtay?
Markaan guriga galay. Kabiis kaba u egna waa yaallay gibina.
Hadda hadduu yaalaan kabihiisa soo asiga ma degno guriga.
Kabaa kuwaagana maxaa dhigay? Kuwa
Kuwayga ma ani ma hal kabaha ani keliya miyo kambanigiisa saaray ni oo fiiri.
War.
Waxa kuu sheego walaalo macaan, wareerkaa ammaan sii, gurigooda dambe ha aadin.
Adnaha aniga maaha ninka gurigaa laga celinayo.
Waa
waa adiga qofka gurigaa laga celinayo, waa adiga, ha aadi.
Aniga waa aadayaa, saacud baa ani iga jiro.
Aniga maqal Aniga may maqalsaa gabaray? Go'aan baa anigu soo gaaray.
Soo gaar.
Gurigaa dambe haddaan kugu arko.
Waxaana la ii sheegayay inaad dhehaysa naagta xuntaa waa furaya. Waryaa, hataa aniga i furaysid miyaa meelaha miyaa war kusoo wareejinaysaa? Wejigayga maa ka tiraahda Hodan waa iska kaa furaya.
Walle iyo bila bushqadii waa soo gatay iyo bayaadkii, qalinkii baa haray.
Qalinkii? Qalinkan anaa hadda ku siinaya aabur sideeda meelahan beetaanay.
Qalinkii bes baa haray. Qabso. Soo Allow maa laga helo, allow maa laga helo maanta, allow maanta maa qalin boorsadaa laga helo.
Anaa qalin iyo ku furaya igugu faanaysaa. Lagama weynayo boorsadeeda qalin.
Abshuur kuu soo gaday.
Haa, abshuuriyaa soo galay.
Haddii laga helo maanta boorsadaada qalin, dalqad baan kugu jiidaya. Naag diyaarsan baa taha, diyaarsan.
Waryaa, aniga waxaa kama cabsado.
Carra.
Waryaa, naag shaqaalada waaba ka badbaadaba haddii sitaabkayga qaadan.
Yaa kuu gaday? Ayaa ku gaday baan?
Cabshugri baa ii gaday.
Abaalkaa ku gaday.
Maseer, maseer la waala, maseer yaa kuu gaday? Maxay tahay miilowday ilaa maalin suuq isku raacno soo gadanay faraatiga ii soo gaday.
Yaa soo Tus.
Waa kaa.
Soo bix.
Ma kuu dhiibaye, waa ka indhaha ka taaban, indhaha ka arag, indhaha ka arag.
Kiiba?
Aa dee waa kii khafiif kugu Cabshugriyaa ku khafiiftay. Nin naag buu aroosay ninka.
Maxaa boorsada ku jira?
Walahi qalinkii waaye, qalinkii.
Ilaahu maa maanta boorsada qalin laga helo.
Waa waayeba qalinkii.
Walle xabad dalqadan kugu jiidir.
Ani ha igugu faani, waa ku furaa furiinbo.
Ima
Shalay Cabshugriba intuu yiri waa ku furaya, waraaqada farta ka saaraa dheh qor. Anna kuuma joojinayo.
Maxuu furi yaqaanaa? Maxuu furi yaqaanaa?
Joogaa ku dheniyo.
Way kaa Ilaahay baa iska soo kaa raaciyey.
Hadda fiiri, dhegeyso.
Imisoo kula waa ku furaya, ku furaya, kugu dhegana, anigu kama kaftamo. Gurigaa dambe Gurigaa dambaan kuura haddaan kugu arko waa markii u dambeysay.
Imisoo kula ayaa kuu sheegay? Adi marna cunuga diid.
Dhac dhac, waa saddex dhag, maalinka xigta dhag.
Maanta xigta dhag.
Hadda mid qoro, hadda waataas waraaqad meesha saarane ku qoro.
Wallaahi hadda wax isku soo dabagelayaa maa kuri sidii faatixadii haddaan midda u horeyso haddaan qoro. Joog.
Oo hadda Aniga inta cidlihina waa usoo sheegaysaa, anna wejigaygaa ka leedaa waa ku furayaa.
Meel joog.
Maba i qabtidba, wax xilligaa ka bilaawdo, orod iga bax.
Adaa is ma arkaa marka adaa i qabay adaa adaa i qabay furaya miyaa?
Oray Orayga bax.
Ima qabtid.
Maba i qabtid,
Waa inaan saddexdii saddex kale kugu sii qabaa haddana. Halkaasaa dhabaclaanaysaa, mana bixi karin, kama bixi karin.
Intaa baxaan.
Soo ma oga shuruud inaan kuugu xiro karo dalqadahaaga hadda albaabka ka baxda guriga Cabdishukri dhegeyso, may maqlaysaa?
Waa aadayaa.
Horta may maqlaysaa?
Guriga Cabshuuri waa aadaysaa. Wiil aad dhalay, dhiiggayga, dhacaankayga aad jala barisa baa xaggayga jira, ay ugu soo celcelin warka.
Gurigaas wiilkaa xunkaa horta soo maahan oo nagnagle Waa ilmaha yarkaa oo aad Ilmahan oo saadiq leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay hadduu ilika gurigayga inaan kasoo galo inaan sida kubadda ku ciyaaraa in la kala garan waayaa.
Wiilkee xun? Cunugayga xumaan ku tilmaamaysaa.
Kubad xataa caadiya maahan, ma kubad xun oo sigisaan laga sameeyeyba mise waa qof bilo aadana in la is yidhaahdaa. Cabdishukrigaa sheegaysidna magaaladaas hadda isku soo arkanaa hadda, just no, just no.
Bidaarta aad Garowe kala timid ilaa iyo baarxa aad kala timid oo halkaas socoto, aa intaa timo u yeelo, aadna gurigiina aadaysaa.
Iska daa baan ku iska daa.
Aradaa ku dhaa, wiilkaygana xumaan kuma tilmaami kartid.
Mise meeshaa kaa raraa baadiyaan geeya.
Kuma raaco baadiyahan.
Tuulooyinkaas.
Iga otor iga dawadid, iga daa, ma aadayna baadiya, iga daa.
Wallaahi inaan tuulo ku geyn, tuulaan ku geynayaa.
Kem.
Reerka waa raraya.
Keen ba hator lacag.
Lacag?
Ha.
Lacag lama haye, abaar baa dhacday.
Maxaa saakay Aaway shaqada aaday? Xalay waxay tiri lacag baa beris wax ku keenaya markaa shaqada kasoo laabto.
Lacag ku siin jir.
May sii jirin.
Lacag ku siin maayo,
Markii aan kurafaadiyo aha wax waryaha xil iyo xoolaha halkaas faraante 4 sana isqabnaa, ani adi halkaas faraanteena weligaa ii gatay.
Intii laga bixiyo soomaa jeedin.
Anaa kuu celinaya lacagtiisa, waa 15,000 oo shilin.
15 15-kaa kun baa heli jirta.
$150 wey. Keen. Hadda keen.
Wiilka- oh, waxaan kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa.
Biilkii biilkii gurigaa keen.
Bil ma haye bilka.
Oo hadda maxaa casho iga sugaysaa marka? Ani baa iskaraya.
Meelaa deen ka soo qaad, waxaa ma haye.
Intee u socotaa marka u laabatay?
Wiilkaa xunkaa hoy gurigiisu.
Wiilkaa ma xuma adiga.
Wiilkaa dalqadahaagaa ku xiran, wiilkaa dalqadahaagaa ku xiran, wiilkaa yuusiga soo geli guriga. Guriga ma hooyadiis baa leh?
Haa, so aniga hooyadiis.
Aabihii baa qaba marka hooyadii soomay kala tegin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Saaka waad ii yeertay aroor hore weliba.
Hooyo, waan kuu yeeray.
Haye.
Waxa weeyaan, qofka waxaa wanaagsan markaad dee qof weyn tahay wixii aad ku dhaanto inaad u sheegtid. Ma raba aniga qaylo iyo xanaaq iyo inaan wax kuugu sheego, sababtoo ah wiilkayga camal baa tahay.
Waa sax.
Hooyo, waxa weeye maalintii aan gabadha ku siiyey ilaa maanta ka dhexleh gabadhaa waa soo cabataa. Cabashadeedana anaa ku caburin jiray. Mar walba oo ay wax ii sheegta gabadhayda afkaan qabtaa oo waxaan dhahaa sidaa maahee, ka daa adigu wariga dhammaantii. Markii ugu dambeysay anaa indhahayga wax ku arka.
Maxaa aragtay?
Hooyo, horta markii gabadha aan idinku daray iimaada sheegin in guur hore lasoo maray, inay ilmo jiraan, in waxaa weeye ilmo aada dhashay xataa loo keenayo, waxaasoo dhan aan lagalama tashan. Maalin allaale maalintaad ogaateen inuu meher idinkugu dhacay, guriga la idiin geeyey, baad sidaad rabtaan ka samaysateen. Markaan caadi idinla hadlo, anigu walaashaa waa isku xeer dheerayn, dad saaxiibaana waan ahayn. Dee qof aan ilmahayga ku hadlayn karana way iila muuqatay Xafso, ilaa iminkana way iila muuqataa. Hooyo, maalin dhaweyd baan anigu guriga tagay, cunuga yarkaa indhahaan saaray.
Taleefonka adaa iskale?
Haa, taleefonkaanaa leh. Cunuga yarkaa indhahaan saaray. Adigu wariga dhammaantii gabadhi waaniye. Waxaan ku idhi, naag waa la qabi jiray, maxaa kaa gala?
Waa sax, maxaa ka galayba? Inay daba orodo maba ahanba.
Haa, maya. Mideeda kale, dariskaaga waxaa la yidhi waa ilaala aan lagu dirsan.
Haye.
Sonkortii baa dhammaatay. Babababa.
Wayba dhamaysayba.
Waa laydinka duubaa.
Wayba dhamaysayba. Shay gabadha ma noo timid, jawaanadii oo marmaran bay albaabka noo dhigtay. Faaruq meel aana aqoon, ma dad bay siisaa, ma un tay ugu deeqdaa, lama yaqaan.
Horta hooyo, War baan kuu sheegayaa.
Gabadha saa ma ka ogeydeen adinku?
Horta gurigaan nimcaa fadhida.
Kiinan?
Haa.
Allah idiin barakeeyo.
Waxaan ku iri saasay isku kor saaran tahay sonkortii adduunka iyo muqbadda.
Annaga annaga waa soo beeganaa. Waa waxa kiish kiish iyo haaf haaf baan u gadanaa, dhowr sanaana ku moodnaa, laakiin gabadhaadii ma noo timid?
Ooyo, ma baahi baa jirta mise hawl kale?
Kee?
Baahi hadday
War Ilaahay xataa waa ku weydiinaya, wax dhaqaalaysaa lagu yidhi, wax daadi laguma oran.
Maya, Ilaahay wuu ku weydiinayaa, waa saxo, laakiin sokor la kariyey qofkii ka daba
Oo yaa loo kariyaa? Waa aniga ka yarkaa, waad aragtay sartiisa, aniga waad ii jeedaa. Yaa loo kariyaa meesha? Iyaduna waad aragtay. Gabadhan haddana sokorta iska kala daadhe, waxay ku naaxayso waa sokorta.
Adigu war baan War baan ku siinayaa.
Miyay cuntaa gabadha? Ma fiicna.
Sonkor haddaad rabtid, haddaba ka qaado dhowr jawaan halkan, dhowr kiish baa yaalle, qaado.
Ka ayaga ha noo dhaqaalayso, kiinana Allah idiin barakeeyo.
Ceeb weeye, weligeed lama oran maxay tahay sokortan, bariiskan waa maxay, saliidan waa maxay, weligeed wax looma xisaabin.
Waaya, taas waa gartay, ka gudub.
Iska daa waxaas camal, waxa weeye waxaa la dhahaa qodqode.
Maya, anaa aqaan meelaa kaga jaray, haye.
Ma aniga ku ag fadhiya ay leedahay ilmahaygaa kaga jaraya?
Maya. Maya, macnaha saa isaga jaraa ula jeedaa oo su-aalahaas uga daayo baan garanayaa.
Cabdishukri.
Ayadana silic iyo saxriirtan ay guurka ku wada halayga daayo.
Cabdishukri, war baan ku sheegayaa. Nin yar waxaa la yidhi intuu tala ka boodo.
Intuu geed ka boodo tala ka boodo.
Nin yarna ma tihid, ninka cunuga dhalay soo adiga ma tihid?
Aniga weeye dee, Ilaah baa isiiyey.
Waxa weeya, war baan ku siinayaa. Waxaan kaa rabaa, anigu waa kuwaaninayaa maanta. Maalinta xigto arrinta soo noqoto, anigu afkan kuma hadli doono markaan caadi Kuuma hanjabayo.
Hadda waa ii hanjabaysaa soddon. Soddon waa ii hanjabaysaa.
Kuuma hanjabayo, afkan kuma hadli doono maalinta xigta arrintan, wallaana warkaan ku hadlaynin, ma fahmaysaa? Waxaan kaa rabaa nin gabadhaas dhaqda inaad noqotid, buuqa ka daysid. Mideeda kale, naagta aad waa hore qabtay maxaa guriga dhex dhigay ood furtay guriga? Ma washmaan bay ka tahay hooyo markaan caadi kuula hadlo?
Gabadhu ilmahaasoo guri kama joogaan.
Gabadha nin qabay xataa waa yimaado oo yiri maalin Ilaahay keeno gurigaanay ku jirtaa oo xanaaqsan. Xishood oo naagta iska reeb oo gurigaaga yaa lagaa duminin. Naagtan waxay u socotaa gabadha yarta dheelahay arki laada masayr baa haya.
Hadda ilmaha gabadha guriga ka jooga, ilmihii bay soo fiirsanaysaa. Anigii laftigeeyo waxbaa weli naga dhexdhexeeyayo.
War runtaba kuu sheegaa, runtaba kuu sheegaa, wax ilmo la fiirsanayo ma leh ee waxay rabtaa inay meel cidlaa ku dhigto. Marka hooyo, ani arrintaasaa kuugu wacay.
Haye.
Ilaahay ka baq, waxaan ku iri xishood.
Waa mahadsan.
Gabadhana xaqda badan ka daa.
Waayahay, adna hal mid marka Waay, waa mahadsan tahay.
Ayadoo ku rabin baa aniga gabadhayda kuu qasbay.
Allah ku sharfo. Aniga laftigayga waa laygu khasbay. Meesha waxaa taal, aniga laftigayga waa laygu khasba. Gabadha walaashayda iyo walaashay adigaa is yaqaanay, saasaa waxaan mooday qof inaan u galay reer khatara, laakiin saaka waad ii hanjabtay, saana ma filanayn, waxaana anaa isku geystay.
Mahanjabaad baa?
Walaashay baana ii geysatay.
Mahanjabaad baa hawsha.
Midda meesha taallay tahay, gabadhan aad leedahay ilmaha wiilkay dhashay, dee ilmaha guriga ka jooga, maama.
Oo laga celin maayo.
Gabadhaada laftigeedana cagaha dhulka ha dhigto.
Oo ka celimaysid gabadha guriga wadada u Ya.
Mayadaa dilaysa? Mayadaa dilaysa? Gabadhaada cagaha dhulka ha dhigto, reerkeeda ha dhaqato.
Gurigeeda kan ma aheeno, may soo baxdo.
Waayo.
Ani waaye. Saxaysan tahay xaaladaada?
Xaalad ka waran?
Amaa la joogaa?
Wiilka riskaa jiifno, wiilkarkaa jiifo.
Ninkii maa jiif?
Mzee ma aqaan, saaka uu baxay meel.
Waa runta, warkiisi.
Fiican walaa.
Maxaa haysaa? Khayr walaa. Hay, ii waran.
Waa fiicanahay. Saakada quraaca.
Ya.
Hadda quraac waxbaa karinay. Marka sida iskuulkii adinta ku kala marayaan?
Walaa iskuulka waa wadaa, waa bilaa, waa dhameen rabnaa bisha inta dhamaato la soo afjaraa.
Okay, anina isku soo noqdaan.
Qarqaryo xunaa jirta niyo, warkiisi maxay leedahay?
Walaa abaayo, ku fiicanahay.
Hay.
Nabad.
Ninkaada wuu maqan yahay?
Musiga saaka ma aqaan meel u kala, saaka lasii u kala habo moogi meel u kala he.
Hayo, iga waran sidoo kale, maxaa iga dambeeyay cunugii iyo cidda?
Wallaahi waxaan ku dhahay cidii alxamdulilah iska nabad qabnaayo, kaala iska aragan, waxaan ku meel shidan aynoo kala mareen.
Haye, mee hadda caadi ma kula dhaqmaa mise weli waa qalqaalin?
Mama, caadi duya dhaqmaa. Midda kaleeto waxaa ku sheegaya kii mu dhameys sina iskuulka.
Ah, wuu dhameynaa, isla dhameynona maho hadda isku kursigaa fadhiisanaa anigaasi.
Mikaa weydiiyaa? Mikaa weydiiyaa?
Way kaa weydiiyaa, mar kastaa sheekaysanaa.
Wallaahi.
Waxaa dhahaa qadro mala guursado hadda saan miya? Walaa wuu murgoodo, laakiin ayaan dhan wiig dhan iskuulka miimaan mugtay wiig dhan hadda, laakiin mar kasta oo is ag fadhiista niyada u dhisaa, ruuxaas iska dhafniyo ka guda waa dhahaa, waxaa saaxiibtinimadaa ka weyn.
Wala qasbaxa u dhiibaysa.
Waa kuwa u sheeg wax walbo, waxaa dhahay laga yaaba in lasoo furo xataa.
Ani cidda dhibaa dhaadhe, nafta u keenaa loo soo furay, nafta u keentaa.
War waxaa ku dhan nafta oo keena waxa uu keeni waaye.
Cunta ha u karinin naa ninkaa jeclaan, anoo kula talinaa.
Naasi u jeclaan, maxaa ka qaldan ninka u jeclaan? Naag nin jeclaata maan kuulahay.
Ma saas.
Aniga jeclaa.
Ani saaxiibka nagaa kaaga sii waardiyeynaya.
Ha ya.
Waan kasii waardiyeeyaa.
Ninkeyga, ninkeyga maxaa ugu waardiyeynayna?
Saaxiibkaaga, ninkaaga.
Ah, kii kale toos jecleen.
Ninkaaga aqaan.
Laakiin saaxiibkeeda wuu masiirsan yahay ninkan jaamacadda iskuulka saldhiga jirta, jaamacadda salaada jirteen aa jeceshaa. Of course waaba jeclaa dhahay because ninkaas meel dheeraa ka wada dhimida.
Guriga ku casinteed calaa forjo.
Yah.
Inuu Ah.
Guriga ku casuuma. Walaale, baxra igelinin.
Eh.
Baxra igelinin, kuma casuumaye bas. Ninkaasaa bismil aqoon uma lihidaa ku dhahay. Midda kale cunuga xunkaa horta wuu idhibay, laakiin
Cunuga maa ka dishid?
Waa dila, waxaa u dila, asxaab ma u sameeyaa.
Allah ku jeclayaa, aqligaasaa kugu rawaanay.
Saaraa ku dhahay intuu iga jiro cabsile ka jiraa aan ku dhahay, ma fahanti?
Dil. Marka teeda kale waxaa tidhaahdaa markaad disho marmarka qaar waraa sheego inaan ku dilo.
Adinka kii saaxiibka inta ku dambeysay, kii saaxiibka inta ku dambeysay.
Maraykan uu socdaa, u baxay soo wallah u baxay.
Wallahi bilaa, that's good for you.
Oo dhahay marka hadeertaan wax yar mogta aabihiisaa wada leenka waxba ma ku qaadanayso. Haddaa sharci soo qaato waa soo laabanaya, dibadda isku raacena imaa waa dhahay welcome. Familka iska maskiin waa mogta nima diidaya, laakiin ani inaa Maraykan ninkaas markuu waa tagno.
Ku danaysa daartid. Markuu Maraykan aado.
Dembi waa daneys, ma fiicno. Weligaa qof ma lagu danaysto.
Dad qofka jeclaan waa ku danaysanaysa. Aniga ninkaan qabo ana ma jecli, laakiin waa ku danaysan.
Maya, Ma midaa jirto marmarka qaar uqubada qofka ay kasoo baxaysaa. Haddii xataa niyadaada aa gelis wixii inay daneys ka ahayn, Ilaahay moogtaa qofka qulubtiisa waa jeclaan karo, waa meesha ku weyne.
War uquba ma jirto, uquba. Baa ilaa goormee gadaasheeda sheekh noqotay adiga?
Ilaaha jecel qof walba miskiin. Ma anu miskiin ahay, waa ogtahay inaan wiil qiyaameyn, laakiin
Iskuul wiilasha dhan isku jirtay. Alla, maxaa qiyaam meeqa wiil nimana iskuul?
Ma hadda waxaas cayaalnimaday ahayd, hadda waa weynaada ma aho hadda ani naag
Jecela bilaabay Allah.
Hadda waa weynaaday, waa ka xishoodaa inaan dhaho ragga saan saan waa asaga le walaa isla hadalnaa, that's enough, laakiin familkeyga
That's enough ay dishay. Ana waxaan ku dhaabaayo horta waxaa waaye ninkaasa kaga soo tegi lahaa oo ii soo furi lahaa falankeeda inaa gala waa ma fahanti?
Gal. Teeda kale ninka Cuntaha u karin.
Maba ogola. Cunta u karinaa?
Haa, cuntaha u karin.
Alla, waaba dilaaba kaas haddaa cunto la'aan aan dhig wuu kawiga siinaaba. Maxaa kaa qaldan? Nin gacan qaadi.
Cunto xaraar u kari, shaax caleenta dhegayaro ku dartido, dhegayaraha u badi, caleentana u badi, sokorta u yaree, biyaha saas u kari, wallahi ku dhaw.
Saas ma sameynaa?
Haa, shaax.
Wallah.
Shaax ma kari taqaan wax ma cunto la'aana lagu soo furaa, cuntana adhowta guriga hooyadaa ku baranay.
Markaa ku dhan taa ku dhigo dhegay firi hadduu dhihinaan ku dhahay waa yaabaysaa ma maalin muxuu ku dhahay.
Hadda ama meesha nagu yimaado, anaa ka baqa mugta inuu noo yimaado.
Saa kuu baxaarano shaqaynu adeen kaleeto. Marka beebiye waxaa ku dhahaa is ilaali, takeer. Midda kaleeto gurigiisu kugu arkin inaa imaadid.
Ma, anaa ka dhuntaa.
Marka inaa imaado art soo wac. Maalmood muxuu igu dhahay dadaas kor siisay waxaa siisay aduu wuxuu dhahaa naagtan wax siisaaye. Marka aragti inay imaadid soo wac.
Qabow badanaa meesha maanta Nairobi.
Single-nimada waaye, single life, guurso wallahi, guurso.
Alla maanta saaxiibkay Single waay kulaha.
Feeraha ka qufuucaysa because single la'aanta. Guurso.
Micnaa laba habeenaa lagu taabto waxaa waaye.
Guurka faa'iidooyin badan guurka faa'iidooyin badan uu leeyahay.
Daahir, ha isdhiibin, guurkaaga ma ahe, ha isdhiibin akiye ninaa jeceshahay, ninkaana isku dhiibin.
May ninkaas Hadda fiiri mida ku sheeg horta jeceyl waata ninkaas ani waa jeclaa, been maalacaye, ilaa hadda qalbigaasaa ku haya, laakiin jeceyl maxay sheegaysa?
Afkeeda fiiri guurka.
Naag la qabaa ahay, naag la qabo.
Waa lagu furaa ninka, iska fur, inaa furto martidoo ninka.
Ee ninka horta wado.
Iska fur, Cuntada u xaraaray, bariiska mar cusbada kabadi, biyahana qajir qajir, bariis circirin maaragta.
Ciriin u kari.
Oo kari haa, oo gees ka cad geesna cirinka eh. Anaa kula taliyey ninaa iqabo iyo iskaabulnimada kawacaas ay kula talinine, hadda laba haweenaa lagaa jaba, waxaa istir iskaabuladaa ka bixi miya?
Soo Waa la marna waxaa laga yaabaa mar iskuulka niigu imaado eeliya.
Soocin ay. Haye, diyaar waa. Bye saaxiib.
Hay, taka yar saaxiibe, warka wixii waraya sidna iga daba keen.
Hay.
Haye haye, horta laba dacwaa ku haystaa.
Haa, dacwadii balaayadii waxa ka hadlaysa.
Dhegayso, hooyadaa sababta intaa ugu tagta oo u tiri ee raashinkaa la ii beegaa, raashinku ii qabsadaa, nayaa raashin kuu qabsaday? Wax dhaqaalaysaan ku yidhi, wax dhaqaalaysaan falxumaa.
Yaa waay.
Adiga.
Walaal macaan, qayli iyo muran aan qadada.
Dhowcishaan yartaana imisaa siisa hadda sii socotay?
An ma dhocul.
Midaan hadda aan isdaba marnay maxaa siisay? Ii sheeg.
Gabadhe?
Gabadha haddeer jaran jaraan isku dhaafnay.
Allahu akbar, afiir abu, horta wax ma kuu sheega walaal macaanow?
Ii sheeg, buraanburkaa iska daaya.
Ana wax ma kuu sheega? Ani kheeladan iyo muranka tirada badan iga dhaaf.
Na hooyadaaba intaa u tagtay soo adiga yidhi Cabdishakuur alaabtu ii xisaabiya.
Been miyahay?
Ha.
Run waaye dee.
Na wax dhaqaalaysaan ku idhi.
Wax dhaqaalays maxaa la ani weligay wax maliya cabirin bariiskii baasti.
Saa Marka dabada jawaan dhan baa dabada u rogaysaa.
Aniga fiir, haddayna wax dhaqaalisid aragtid, dukaan furo, walaalo macaan.
Ya.
Buuqii kheelada igala kor tagani.
Kee?
Marna ilmahaaga dhinaca iga qeylina, marna adaa qeesta iga qeylinaysa.
Ilmahay kuma qaylinayaan, 30 jirtii dhashay baa halkaa joogtee oo caafimaad u qabtee. Dhegeyso, see wax u jiraan?
See wax u jiraan?
Aniga hooyadaa baa igu diraysaa.
Hooyadana waxba kuguma dirin, hooyadayna.
Hooyadaa markaa igu dirtay, anna halkaasaan kaa goynaya.
Sayga.
Hooyadaa mayada ay dhashay markaa igu diraysa. Na wax dhaqaalaysa miyaan kaa kari lahay?
Asalaamu calaykum, waxaa lagu daraa, walaalo macaan, ani shalay isoo aroostay, weligiina habartay adoogay wax isku qabsanaya, raashin isku cabiraya ma arkanin. Meelad waxaa ugu dhahaa iskula dhamaatay.
Saliiddaan shala soo gadnay intaa hadda kasoo reebtay day.
Ee saliid cuntaa ku kariyaan maxaa?
Ma qurqurisaa? Na ma qurqurisaa? Ma qurqurisaa? Oo hadda qurquri.
Mida kaleeto.
Anagoo kuu jeeda qurquri.
Ma qurqurinay. Mida kaleeto baasta.
Naa qurquri saliidda, alla saas adaa ka dhigay.
Hadda mida kale baasta.
Markaa Kaasii jeesta waa qurqurin taqaanaa. Xir furkaan ka dhacay, ku xir, ku xir furkaan.
Mida kale baastadaana qolka ku xiratay, baasta u baahanaya, soo bixi.
Ma soo bixinayo. Marka hore xabadda taalla israacso, nuskiilada taalla israacso.
Baasintaana taa intaa ma anaga noo deeqayso, fiir.
Ah.
Waxaana yaal intaa yirisa.
Tira badnina annaga.
Fiir, intaa ma anaga deeqayso.
Labadeena keliya wiilkaa yarkaa sarta ku dhegtay wey.
Intaa ma baasta anagana deeqayso, fiiri, tumin xitaa ma dhamaday, intaana iisoo bixi.
Adaa bixiyey, orod soo gal dayuusadii adaa bixiyey, adaa qaybiya.
Saas taa walaal ani.
Markaas haddana hooyadaa ku ordaysaa. Soo hooyada waxay ugu faanaysaa kiintaalle inay guriga u yaalaan.
Been baa haba, weligan gurigeena cunto la isku Raashin la isku qabsanayo.
Saadee idiin yaalla, maxaa naga galay?
War baastada intaana waa tuurnaa.
Kaa Gurigiina yaalla iima yaalle, kan aniga ii yaalla ii yaalla ee walaalay dhaqaalaha baro.
Fiir, dhaqaale maahan abuu, fiir.
Dhucil xun baa tahay.
Dhucil mi dhihi kartaa?
Ah.
Abusin ani mi cayn kartaa.
Oo dhucilnimadaba haddaa ka baxday intaa kusoo guursadee. Naya, guriga naa ka noqo, yana ku fala jirjir kugu dhufan shaqaysanaya.